Horta niman yahow, xalay waxaa jirta maraa live soo galay. Runtuna Ilaahay taqaanaa. Waxaa jirta xalay anoo live soo gala mar oo barxadihii Garoowe quruxdeedii duuduubaayo aan waxaa iri no AMISOM, no police, no checkpoint. Dad badana intay ereyga ka dhexeen, intay la carareen, waxay u saariyeen Xamar, magaalada sharafta leedo, quruxda badneedo, dadka wanaagsanaan igu soo dhawey lahaayeen. Ma raba inaan ka hadli ani waxaan, laakiin dad badan oo ka hadlaya arka, waana ku qasban inaan ka hadlo. Ani Xamar kama wadin, Xamarna afaan ku caayo iyo afaan ku aflagaadeeyo iyo Abgaal afaan qac kaga yirsiine toonana ma lihi. Ninkaa laandheeraha ahay, Xamarna dad sharaf lahaa degan, dad laandheereyaalaa degan. Waxaas checkpointi iyo hewlona Xamar kama wadine ee Dhagax laanaan ka waday. Warka ma cad yahay? Fiiri, gabashada ma fiicna mid inaan gagabado oo dhudhunto oo buur isku qariyo maahan. Dhagax laanaa ka waday. Yaa Xamar waa la ogsoon yahay inay magaalo safe tahay. Kaaraan ka soo bilaab Gubadley ilaa iyo Madina saan u soco, nabadda taallo iyo quruxda taallo iyo laandheerayaasha degan yaa weeye. Marka laandheerayaal, ereygaasne ani Xamar kama wadin. Aniga Jabra hadda idin leh, ereygaas Xamar kama wadin, Abgaal kama wadin, afaan ku cayna ma lihi. Dadkaas Soomaaliyeed gobonimada sida sharafta leh ii soo dhaweeyeen, sida sharafta lehna ii difaacay. Halkaane waxaan ka salaamayaa qof kastoo beesha Abgaal ka soo jeedo oo aniga comment igu difaacay iyo aniga kii afka igu difaacay iyo kii wax walba igu difaacay iyo kii gacanta igu difaacay. Waa idin jecelahay, adduunkaan idinkugu jecelahay, laakiin Dhagax laanaan ka wada ereygaas, because dhulkooda nabad maahan, waxba ma ahan. Galmudug State ay ku leeyihiin. 2 kilomitir markaa socoto checkpoint yaala Galmudug, 2 kilomitir, 3 talaaba markaa socoto checkpoint yaala, AMISOM aa joogto. Waxaas maa dowladda, waxaas maa dowladda. Aniga maadaama nin maamul goboleed ahay, Puntland ka soo jeedo, dhulkayga waa safe, Hirshabelle waa safe, Banaadir waa safe. Adikaaga muxuu yahay? Tada kale, maanta anoo wax cunaya waxaa arkay anyax soo booday. Saas intaan ku wareegay, arrimo tolka waa meeshaan ka dhawaay, arrimo tolka ays hayno ku aysaan, anigaa jeebka anyax ku wata mogtahay. Marka laandheeraa tihiin beesha Abgaal, waa idin jecelahay, idinma caayin, Xamar wax kama sheegin. Ciyaal Xamar gobi nasab, adduunka idinkugu jecelahay. Ciyaal Xamarnimo, ciyaal Xamarnimo forever. Dadka magaalada shitay gobta ee waa Xamar, waa dhalinyarta Xamar. Haddii xataa qalad aa u qaadateen oo isdhahdeen Jabra Xamar wax ka sheegay, xasha kulillah. I love Xamar, dadka deganna I love. Nin kastoo comment igu difaacay, gabar kastoo aniga ii carooto darteedana wax kasta u samayn lahaydna, waa idin jecelahay. Saa iga yeesheen maantay, aa ii wanaajiseen oo Xamarta iigu kala xirteen ilaa Hirshabelle ii geyseen. Maanta hadduu nin Xamar ka imaado, Abgaal uu Garoowe imaadana, sidaan ka yeeli lahaa waay. Ma garateen? Anaa dhabarka u dhigan lahaa. Hadduu xataa Garowe nin Abgaal joogo hadduu caayo ee damcaha xataa inay wax ku sameeyaan, sida idinka ii wanaajiseen aan u sameyn lahaa, aan dhabarkaan u dhigan lahaa. No bad in wax ka sameyn lahaydna ma jirto. Magaaladiisu ku xaragoon lahaa Garowe, wuu baashaali lahaa, wuuna raaxaysan lahaa. Marka Ogbaad Cayn, thank you queen. Marka sharafaa leedihiin, afkaa shalay idinku ammaanane, anoo beel kale u gafin idinku caayi maayo. Safarkayga labaad wuxuu noqon doonaa magaalada Hirshabeelle, caasimadeeda Jowhar. Hirshabeellaan tegayaa, hoteelka ugu qaalisanaa degayaa, madaxweynaha sharafta leh aan la kulmayaa. Hadda idin leeyahay, muuqaalkaas meel sii dhigta. Bilceed waxaan soo duubayaa iyo horumarka ka socdo magaalada Hirshabelle, gobolka Hirshabelle aan dheh. Horumarka ka socdaan soo duubayaa, Xamaraa imaanayaa, horumarka ka socdaan duubayaa, dowladnimadaan duubayaa, quruxdaan duubayaa. Odayaashan qurunka ah, qabyaalistayaasha ah, ka fogaada.
Waa soo noqonayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hirshabeelle ana tegaya, 3000 oo qof ay daawanayso Hirshabeelle, ma garateen? Marka Laascaanoodna waa tegaya insha Allah. Laascaanoodna waa magaaladeydii, waana tegaya insha Allah. Waberi kadib waan rajeynaya inaan tago, waa shaacinaya. Intaa teginna waa shaacinayaa. Qasab waa Laascaanood anoo teginna meel aadi maayo. Gooja Cadde, Hirshabeelle, magaalooyinkan jeclayna ku dalxiiso, beerahaas cambaha leh, dadkaas soo dhoweynta wanaagsan leh, dadnimada leh, Xamarna iska leh, Jowhar Caddi noocaanaheeda cabin, sabuulkeeda cunin, cambaheeda cunin, Nairobi ku noqon maayo. Waa idin salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa gabadha taliya Xamdi, taliyaha NISA, weliba dhanka airportka gabadha haysato iyo ku-xigeenkeeda. Gabadhaas waa gabadha Habargidir, wiilkuna waa sidoo kale nin Habargidir. Sida dowladnimada ugu bareereen sharafta leh oo airportka qashqashaad la'aan, bilaa buuq la'aan aan kaga baxay, hor istaagga la isku dayane naga leexiyey, dowladnimadan u bareeray. Waxayna social media ahaayeen, way qireen. Runtane qofka bini'aadanka ma taqaannaa in laga qaray ma fiicno. Gabadhaas waa gabar Habargidir, ku-xigeenkeedana waa gabar, waa nin Habargidir. Sharafaa leedihiin. Dowladnimada waxay taheen arkan aragnay, na tusteen in Xamar airportkeeda qashqashaad iyo amnigeeda la gelin karin, waana tusteen. Runtana waa taas. Sharafaa leedihiin taliya Xamdi, taliyaha NISA, gabadha airportka haysato waa gabar Habargidir, ku-xigeenkeedana waa sidoo kale waa wiil Habargidir. Thank you waa idin leeyahay, sharafaa leedihiin, Soomaalinimada idinku weyn. Dadkaasna waxaan leeyahay hala dhiirigeliyo, waa dad dowladnimada jecel. Waa idin salaamaya. Live-kiina kusii jira ma rabo. Waxaan u socdaa adeerkey berine, waxaa waaye waa madaxweynaha. Marka hordhac la sameyn maayo, 3700 daawanayso. Waxaan idin leeyahay, waxaan curiga soo qoray maxay saqajaamiintan na dhaafani mayo.